Maanta oo Jimcaha, magaalada Burco ee gobolka Togdheer, xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID waxa uu gebi ahaanba bedelay habkii iyo hanaankii isu soo baxyada ololaha doorashada oo ku beegan kaltankiisa. Waxa uu dhoolotusyadii iyo dabaaldegyadii uu ku soo bandhigi jiray fagaarayaasha dalka ku bedelay taakulayn, caawin iyo waxtar uu kula dareen noqday bulshada tabaalaysan ee ku jira jeelasha, cisbitaalada, kuwa dhimirka iyo xarumaha agoomaha, isagoona gaadhsiiyey deeqo xoolo nool ah. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa tilmaamay in maanta oo Jimco ah ay joojiyeen ololihii kuna bedeleen waxtarka bulshada daryeelka u baahan.
Iyo olole waxtar leh oo bulshada waxtar u leh oo dadka jilicsan waxtar u leh ayaanu saaka go'aansanay inaanu samayno, halkii aanu ka samayn lahayn buuq fara badan iyo sawaxan fara badan oo ay ka dhacdo macsi fara badan. Waxaanu saaka samaynay inaanu xoolo nool ku wareejinno meelaha ay dadka jilicsanay ku nool yihiin, saldhigyada, jeelka magaalada Burco, jeelasha, cisbitaalka weyn, cisbitaalka Maandheeye.
Maalinta Jimcaha oo maanta ah inaannu ku bedelay ololihii durbaanka iyo haddii Allaba kuu roon yahay kicinta dadka, inaannu ku bedelay annagoo tixgelinayna maalinta ciidda Jimcaha inaan dadka aanay cibaadadooda lagaga mashquulin qaylo iyo durbaan.
Aadka ugu diirsannay ee wax la taaban karo oo lagu himilo qaadan karo tusay xisbiyada kale.
Waxaanuna sidaa u yeelnay, insha Allah, in hawsha badana caawa magaalada ka socotay ee dhibta badan ku haysa dadkeenna bal aanu wax ka bedello annagu.
Tumi lahayn ama aanu samayn lahayn wax dhibaato ah, inaanu annagu dadka waxaa hayday ku bedelo inaanu taakulayno.
Adhigana iminka idinka guddoomay waxaa lagu wareejinayaa, loo qalayaa waa maxaabiis. Aad bay ugu baahan yihiin runtii in gacan la siiyo.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta goobahan ay gaadhsiiyeen deeqdan ayaa ka mahad celiyey xisbiga UCID kaalmadan sadaqada ah ee uu soo gaadhsiiyey.
Wax la taro waxaanu leenahay Ilaahay halkii aa ka soo saarteen horta marka hore lacagta ayada ee loogu talagalay durbaanka iyo maxay toy buuqa ee aa xaggan u leexiseen, Ilaahay khayrkeeda haydi siiyo.
Xisbiga UCID, falilah alxamdu, waxay deeq xoolaha soo gaadhsiiyeen cusbitaalka, taasoo ay uga jeedaan maxay tole maalintoodii ololaha ay u bedesheen.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.